Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeen markasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha February ay sii geliso 15 sanada 2026-ka. Qodobo darashan wadantanna waxaa ka mid ah wafdi xoogan oo ka socda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi cabsi weyn dareemayay xilligan. Isku imaatinka Imaaraadka Carabta iyo dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu soo dedejin doono aqoonsi Somaliland ay ka heshay dowladda Itoobiya. Haddii waxaan eegi doonaa arrimaha ka soconaya caawa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa maareeyihii biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa iscasilay, ama wakaalada biyaha ayaa gebi ahaanba iscasilaadiisa gudbiyey, waxaana caawa ay taallaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysay markaasi inuu iscasilo Maareeye Maxamed Cali Daarood? Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi sababta uu isku casilay. Arrimo badan ayaa la isdhex marayay saacadihii ugu dambeeyey, balse xogo hoose oo aan helnay ayaa markaasi aan gebi ahaanba idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa hadal kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxaa gebi ahaanba hadalhayn badan uu ka abuuray Somaliland gudaheeda, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland in Somaliland ayna jirin markaasi kooxo hubeysan oo banaanka Somaliland ka yimid, islamarkaana gudaha usoo galay Somaliland oo amni darre ka sameeyey. Waxaa dhinaca kale wasiirku uu sheegay in ay jiraan wadamo markaasi aqoonsiga marka heshay Somaliland kadib weerar kusoo qaaday oo ilaa iyo hadda markaasi doonaya in Somaliland ay qallaasa dhexdeeda ka abuuraan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xilliga markaa isku dhaca ah barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale dhalinyarada gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo hadallo adag markaasi hawada u marinayay barasaabka ama guddoomiyaha gobolkaasi Awdal. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha naga soo gaadhaya dowladda dhanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xaalad aada u adag marka la eego ismarin waaga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradkuna dhinacay camirteen, islamarkaana dowladduna dhinacay markaasi hawsheeda ka wadata, iyadoo caawa ay soo baxeen warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo qabanaya markaasi doorashada. Iyo dowladda Iiraan oo muuqata inay Mareykanka markaasi kasii adkaanayso kadib markii ay ku khasabtay inuu dib u gurasho sameeyo dowladda dalkaasi Mareykanka, waxaana Trump uu hadda qarka u saaran yahay in uu aqbalo heshiiska uu la gaadhayay dowladda dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa labada dhinac markaasi waxyaabo dhex maray oo dunida aada uga yaabiyay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale wadanka Kenya arrin yaab leh, nin Ruush ah ayaa waxa uu dalkan Kenya uu gebi ahaanba ka sameeyey arrin saacadihii ugu dambeeyey dadku ay aada markaasi uga hadalhayeen baraha bulshada iyo gebi ahaanba warbaahin dalka Kenya. 423 haween ah ayuu muuqaala ka duubay markaasi ninkaasi Ruushka u dhashay, kuwaasoo la tilmaamay in intooda badan ay ahaayeen xaasas, islamarkaana waxaa buuq fara badan oo ka dhex abuuray gudaha dalka Kenya ninkaasi. Waxaan eegi doonaa ninkaasi iyo waxa uu sameeyey iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Halkaasi waxaa gaadhay saacadihii lasoo dhaafay wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay dowladda Itoobiya markii horeba qarka u saarnayd aqoonsiga Somaliland, islamarkaana maalmo ka hor ama maalin ka hor uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka dhawaajiyey in ay jiraan heshiis la doonaya markaasi inay wada gaadhaan Somaliland iyo wadanka Itoobiya, ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in heshiiska uu noqon doono mid saddex geesood ah, islamarkaana ay ka wada qayb qaadan doonaan Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, oo saddexdaasi markaasi ay gebi ahaanba heshiiskaasi si saddex geesooda u gaadhi doonaan. Lama oga ilaa iyo hadda waqtiga loo fadhiisan doono heshiiskaasi oo qalinka lagu duugi doono, balse waxa uu heshiiskani cabsi weyn uu ku riday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir madaxeedka Midowga Afrika u jooga magaalada Addis Ababa ayaa haddan dhinaca kale dhegta u taagaya waxaa ka socda markaasi isla Addis Ababa. Wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay warku tilmaamayaan ujeedka ugu weyn halkaasi u tageen in ay tahay in arrimahaasi ay soo dedejiyaan. Waxaa dhinaca kale dowladda Itoobiya ay dooneysaa inay markaasi xilligan ay hesho saami fiican oo ku aadan deked ay wada yeeshaan saddexda dhinacba. Waxaa la ogaa in heshiis markaasi ay ku hayeen ama gebi ahaanba ay sheer ku ahaayeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, balse hadda markaasi waxaa wararku ay tilmaamayaan in deked cusub laga dhisi doono meel kamida Somaliland. Dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya gudaha Somaliland.
Mareeyaha ama mareeyihii markaasi wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba xilkii iska casilay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa warkaasi lama filaanka uu kasoo baxay Mareeye Maxamed Cali Daarood oo sheegay in xilkaasi uu iska casilay, isagoo warqad rasmi ah u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan maxay tahay sababta uu isku casilay Mareeye. Mareeye Maxamed Cali Daarood ayaa lasoo shaqeynayay dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mareeye Maxamed Cali Daarood ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa taagnaa hadalhayn badan oo ka dhalatay xisaabiye idman oo uu soo magacaabay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xisaabiyahaasi oo la sheegay in saameyn toosa markaasi uu ku yeelanayo oo weliba ka awood badnaanayo mareeyaha iyo weliba markaa xubno lamid ah oo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Taasi darteedna markaasi uu isku casilay maadaama mareeyaha markaasi uu madaxweynuhu bahdilaad ku sameeyey. Arrinkaasi ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyey markaasi hay-adda dhinaca dabagalka u qaabilsan xukuumadda Somaliland in gebi ahaanba ay ku sameyneysay dabagal kala duwan xukuumadda iyo sidoo kale meelo ay kamid tahay wakaaladda biyaha oo iyaduna lagu waday markaasi baaritaano kala duwan la xiriira arrimo musuq maasuq. Waxaa dhinaca kale soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maalmaha soo socda sameynayo isku shaandhayn iyo weliba inuu xilal cusub magacaabayo, Daaroodna uu ka mid noqon lahaa markaasi mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo. Haddaba wararkan soo gaadhay waxay sheegayaan in gebi ahaanba Mareeye ama Maxamed Cali Daarood lagu soo socday oo la doonaya markaasi xilkaasi in laga qaado, maalmaha soo socdana markaasi uu xilkaasi gebi ahaanba waayi lahaa. Siday wararku sheegayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu u fadhiisanaya markaasi maalmaha soo socda isku shaandhayn uu ku sameynayo xukuumaddiisa, siday wararku markaasi nagu soo gaadhayaan. Isku shaandhayntaasi ayuuna ku bixi lahaa markaasi Mareeye Daarood, balse ugu dambeyn isaga ayaa markaasi xilkii iska casilay, waxaana warqadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa mas-uulkii labaad ee markaasi iscasilaya inta ay jirta xukuumadda Somaliland. Waxaa hore isku casilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, haddana waxaa iscasilaya ama iscasilay oo markaasi mareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa wuxuu sheegay in aanay jirin cid Somaliland banaanka kaga soo duushay oo gudaha usoo gashay, balse ay jiraan dhaqaaqyo xoogan oo ka socda markaasi wadamada dariska ah qaybo ka mid ah oo la xiriira markaasi Somaliland ictiraafka ay heshay kadib in duulaan xoogan lagu soo qaaday. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu gebi ahaanba waday howlo lagu nabadeynayo gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolada Salal iyo Awdal. Ugu dambeynna dib ayuu ugu soo laabtay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa halkaasi uu saxaafadda kula hadlay isagoo sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan oo cidna aan laga baryeynin, waanwaana aan laga gelaynin markaasi arrinka nabadgelyada marka ay joogto, wixii nabadgelyada markaasi wax yeelaya in gacan bira lagu qabanayo. Tani ayaa imaatay kadib markii, sida wararku ay tilmaamayaan, ay ka dhagaadeegeen qaybo ka mid a markaasi kooxihii dhuumaaleysanayay ee iyagu waday markaasi rabshadaha inay imaadaan gogasha nabadda oo gebi ahaanba halkaasi heshiis lagu wada gaadho. Inkasta oo dhinaca markaasi beesha Ciise gebi ahaanba ay saxeexeen arrinka la xiriira in nabadgelyo markaasi la wada qaato waa inta degan gobolkaasi ama deegaanadaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhinaca markaasi beesha Gadabiirsi qeybo ka mid a weli ay dhiman yihiin oo ay markaasi ku qancila yihiin heshiis markaasi rasmi ah oo la wada gaadho. Si kastoo xaalkuu noqdoba, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxa uu sheegay inaan cidna laga baryi doonin nabadda iyo xasiloonida, cid waxyeeleysa inaanay markaasi deegaanada joogi karaynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho ismarin waa aada u ballaaran ayaa ka taagan, waxaana la tilmaamay in xaaladdu ay marmarkasi dambeysa cirka iskusii shareereyso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan gaara wada qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa markii ugu horreysay ay soo hor fadhiisanayaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe kadib markii ugu dambeysay oo iyagoo dagaal ku kala maqan markaasi uu xilkii ka degay Farmaajo. Intaas wixii ka dambeeyeyna ayna dib isku arkin. Hadda oo doorashadii markaasi ay ka dhiman tahay bilo ayaa ay is arkeen markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ayaa mar kale is hor fadhiistay, iyadoo la ogaa markaasi Farmaajo isagoo la dagaalsan inuu markaasi xilka ka tegay, walow waqtigaasi siiyey markaasi muddo 2 sana oo kumeel gaadha. Si kastoo xaalkuu noqdo, waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xilligan xaaladaha kala duwan ee dhinaca doorashada iyo qaabkii doorasho loo qaban lahaa, markaasi doorasho Dhinaca dadban ah oo baarlamaanka iyo halkaasi la aadayo sidii loo qaban lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadin lahaa in doorasho la qabto. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan arrimaha hoose ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa si toosa loogu wada hadlay markaasi qaab saami qaybsi ah, maadaama saddexdan mas-uul ee is arkay markaasi ay isku saami yihiin, waa Farmaajo, Deni iyo Axmedoobe. Waxa ay ka wada hadleen saamiga markaasi uu ku joogo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba ku horgudban in la qabto doorasho markaasi wakhtigeedii ku dhacda, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u durbaantumayaan in muddo kororsi markaasi loogu daro. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in xaalad adag markaasi ka taagantay magaalada Muqdisho. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu aado markaasi muddo kororsina, in uu bilaaban doono markaasi ama ay bilaaban doonto dagaal toos ah oo mucaaradka iyo u dhexeeya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waana looga digaya haddaba, oo waxaa wararku tilmaamayaan in fariimo kala duwan la gaarsiinaya Villa Soomaaliya oo ka imaanaya Xalane iyo meelo kale markaasi oo banaanka Soomaaliya ah. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka dalka Kenya, arrin yaab leh ayaa dalka Kenya ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa nin Ruushka u dhashay ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi, waxaana uu markaasi duubayay muuqaalo kala duwan isagoo isticmaalaya okiyaalaha waxduuba ama kaamaradu ay ku xidhan tahay. Waxa uu tegayay markaasi goobaha kala duwan ee markaasi magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaana uu dumarka markaasi kula hadlayay meelaha ay markaasi ku sugan yihiin, isagoo xilligaasi lambar ka qaadanaya. Waxaa kadib uu markaa soo bandhigayaa ama uu isla muuqaalka kusoo bandhigayaa gabadhii uu ka qaatay ama guud ahaanba qoftii uu ka qaatay lambarka oo gurigiisa ama meeshii uu deganaa markaasi ugu tagtay. Arrimahaasi oo noqday markaasi arrimo yaab leh, dalkan Kenyana ka abuuray buuq iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey arrin xasaasi ah ku noqday. Ciidanka booliska ee dalka Kenya ayaa waxa ay tilmaameen in ay ku raad joogaan ama guud ahaanba ay baadi doonayaan ninkaasi oo si deg deg ah gacanta loogu soo dhigaya. Balse arrinka taagan ayaa ah, ninkii waddanka ma ku sugan yahay mise waa uu ka baxay, oo markii uu ka baxay ayuu markaasi baahiyey fiidiyoyadan. Wax ka badan 423 muuqaal ayaa la tilmaamay markaasi inuu sii daayey, ama 423 gabdhood. 80% waxaa la tilmaamay dumarkaasi inay yihiin xaasas reerala markaasi oo arrinkaasi ay dhibaato badan u keentay, iyadoo sidoo kale warar la isdhexmaray ay sheegayaanba in qaar ka mid a ama mid ka mid a markaasi ay dhimatay, siday wararku tilmaamayaan, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin oo aan la ogeynba. Si kastoo xaalku noqdaba, dalka Kenya hadalhaynta ugu ballaadhan ee caawa taagan ayaa ah markaasi arrinka uu sameeyey ninkaasi Ruushka ah. Sababta uu u sameeyey iyo weliba waxa uu markaasi ciilka u qabay gabdhaha dalkan Kenya lama oga ilaa iyo hadda, balse waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ninkani uu qorshayaal kale uu watay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Iiraan iyo Maraykanku weli way isku dhegan yihiin, balse waxaa markaasi dunida oo aada u fiirsanaysa arrinkaasi ay u muuqataa in Maraykanku dib u gurasho uu sameynayo ama uu bilaabay markaasi inuu dib u gurto, maadaama ay dowladda dalkaasi Maraykanku soo saartay war ku aadan in loo baahan yahay waqti dheeraada in lagu daro si wada hadalladu ay usii socdaan, la iskuna fahmo oo wax badan markaasi looga wada hadlo. Waxaa daba warbaahinta qaar oo Bariga Dhexe kasoo baxda iyo kuwo Maraykanka kasoo baxaba ay tilmaamayaan in Maraykanku hadda uu bilaabay in uu markaasi dib u daraaseeyo dalkaasi Iiraan iyo khatarta kaga iman karaysa haddii uu tallaabo ka qaado. Waxaana loo soo gudbiyey markaasi in khataro dheeraada markaasi.